Markaad tahay qof caafimaad qaba oo haysta awood buuxda, waxaad si sahlan ku arki kartaa qurux kasta oo dul taalla adduunka, sida daruuraha quruxda badan, xidigaha ku dul daadsan cirka, daruuraha biyaha, iyo buuraha ku habboon in lagu dalxiiso. Balse taa beddelkeeda, qiyaas qof intaaba sugayay inuu arko wax ka badan 30 sano, samirkeedana lahaa. Maxay ayaad ku tilmaami lahayd qofka noocaasa? Ninkan waxaa la yidhaahdaa Lee. Waxa u dhashay waddanka Jaynaha. Sidaadoo kale ayuu ahaa qof toosan oo xoog leh, balse waayaha iyo xaaladda caafimaad ayaa ka reebay dhammaan higsiyadiisii iyo hadafyadiisii nolosha. Maanta waxaa kula wadaagayaa qisada ninkan, dhibka ay kala kulmaysay hooyadii iyo mucjisada dhacday dhammaadka qisada oo kaliftay dhammaanba dadku inay la ilmeeyaan oo ay gamcaha madaxa saartaan. Balse intaa ka hor, fadlan like garee muuqaalka si uu helo daawasho badan, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo riix buttonka subscribe. Sida uu muuqaalkiisu isu rogay ayay noloshiisuna gebi ahaanba isu beddeshay. Wuxuu ahaa nin toosan oo caadin ah, dadka aan lahayn golxada oo aan soo gudnayn, balse waxaa istaabtay saddex meelood oo ka mid ah jidhkiisa. Taas darteed ayaa uu noqday qof aada u liita. Waxaa ku dhacay cudur lagu magacaabo Ankylosing Spondylitis disease oo weeraro dhabarka iyo lafaha dhabarka. Kadib ayuu noqday qofkan golxada leh ee sidan u samayska eg. Gacmihiisu waxay taabteen lugihiisa, garhkiisu wuxuu gaadhay rugagiisa. Sidoo kale waxaa istabamaray gebi ahaanba xubnihiisa caadiyanka ah ee loogu talagalay samayskoodii saxda ahaa. Lee waxaa loo geeyey dhakhaatiir badan, balse waxaa loo sheegay inaanu lahayn wax daawo ah. Xalka qura loo hayaana ay tahay inuu geerida ku sugo gurigiisa oo dhex jiifa 24-ka saac. Walwalka, niyad jabka iyo dhammaanba fakarka ayaa ahaa qaar kusii badanaya oo buuxdhaafiyey maskaxdiisa. Bal qiyaas adigoo lahaa hadafyo buurbuuran, qorshayaal adiga ku degsan, kadibna lagugu jawaabo sidan. Intee aad xanuunsato waqti waqtiyada ka mid ah, lagu yidhaahdo ma jirto meel lagu qaadayo iyo si lagu geli karaa toonna, xaaladaadana halkan ku sug ilama ayaad ka dhimanayso. Lee cid kastaa marka ay ka tagtay, qofka qura ee kusoo hadhay waxa uu ahaa hooyadii, taasoo la dhaqmaysay sidii ilmo yar. Waxay u meedhaysay gebi ahaanba jidhkiisa, waxay u dhaqaysay gebi ahaanba dharka uu xidhanayo, iyada ayaa loo bisaysay, waxaana u xanaaninaysay sidii ilmo yar oo hadda dhashay. Waxaa mar kale qisada inagula soo biirtay gabadh la yidhaahdo Ahlan. Waxay gabadhan kasoo qalin jabisay jaamacadda caafimaadka ee la yidhaahdo Shenzhen Hospital University, oo ah jaamacadaada quality badan, dad aqoon lana ay kasoo baxaan oo ku taalla waddanka Jaynaha. Waxay ku takhasustay gabadha la yidhaahdo Ahlan cudurrada ku dhaca xangulaha iyo dhammaan lafta dambe ee dhabarka, waxaana ay dalbatay in loo keena ninkan si ay u daaweyso oo ay uga howlgasho xanuunadiisa. Ahlan ma ay ahayn qof digtoor hore ahaan jiray oo hore usoo shaqeeyey, waxaana gebi ahaanba la yaabay dhakhaatiirtii, iyagoo hore ugu sheegay ninkan inay iyagu kusoo daaleen, iyadoo arday oo imika jaamacadda ka soo baxdayna shaqadan aanay waxba ka qaban karin. "Waad isdaalinaysaa," ayay ku yidhaahdeen, "ee ninkan faraha kala bax, xaaladiisu maaha midaad wax ka qaban karto, ee keliya waxa u hadhay waa inuu dhinto, geeridana uu sidan ku sugo." Ahlam wuxuu ahaa kiiskana kiiskii ugu adkaaya abid qaadato, maadaama ay shaqo hor la qaadatay iyadoo caafimaadka fresh ku ah oo hadda soo gashay oo xaaladan ay ku cusub tahay. Habeen iyo maalin waxay awoodda saaraysay daawadiisa iyo gebi ahaanba si ay uga takhallusi lahayd cudurka haya ninkan. Waxay la dagaalamaysay xaalad kasta oo ku jira ninkani. Waxay soo jeeday xilliyo aan dadku soo jeedin, waxayna kacaysay xilliyo aan dadku soo kicin, iyadoo isbarbar dhigaysa hadda xaaladda ku sugan yahay, daawada ay siinaysa inay wax ka beddeshay iyo laftiisa dhabarku inay soo noolaanayso. Waxay inta ugu badan siin jirtay daawo soo kicinaysa dhabarkiisa, xoojinaysa lafihiisa dhabarka iyo gebi ahaanba xubnihiisa oo dhan. Marka laga yimaado cid kasta, keliya digtoorka, qofka keliya caawinaya ag taagnaa wuxuu ahaa hooyadii. Waxayna ka fakeraysay siduu inankeedu marun kusoo ladnaan lahaa, waxayna ku bixinaysay wakhtiga ugu badan xanaanadiisa iyo daaweyntiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, digtooradii waxay u sheegtay gabadhii la odhan jiray Ahlan inuu marayo ninkan uu qalliinkii u dambeeyey, kaasoo ama uu ku hagaagayo ama uu ku dhimanayo. Waxaa isgaadhay welwelka iyo fakarka hooyadii ku dhashay, maadaama ay aada u jeclayd wiilkeeda. Waxaa qalliinku ku kacaya 240,000 oo dollarka Maraykanka haddii lagu guulaysto. Maxaad se filaysaa inay dhaceen kadib intaas? Waxay dhakhaatiirtu arkeen inuu shaqaynayo laftiisa dhabarka, taasoo bilaabaysa iska caabinta jidhka iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ay bilaabi doonto.
Weliba ay aada u daciif ahayd oo ay ahayd laf dhammaatay lafaha dhabarka ku jira iyo xangulahiisu, una dhaqmaya sidii qof paralyze qaba. Haddana daawadu waxay soo noolaysay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dhabarkiisa, waxaanay soo xoojisay lafta dhabarka ku jirta. Xaaladiisuna waxay ahayd mid soo hagaagaysa. Wuxuu 30 sano kadib dib u arkay wejiga dhabta ah ee hooyadii, halka ay ilmada ceshan weyday, iyaduna oo ay aada u murugaysnayd. Waxay ku faraxsanayd wejigiisa inay aragto muddo badan kadib. Lee xanuunkiisu wuxuu mid step by step loo cirib tirayo, dhakhaatiirtuna ay la dagaalamayaan, gaar ahaan gabadha la yidhaahdo Ahlan. Waxay ku bixinaysay wakhtigeeda oo dhan si uu marnu bogsan lahaa ninkani. Waxay sii lama laabtay daaweynta ay kor ugu qaadaysay laftiisa dhabarka iyo xubnihiisa oo ay dib u soo noolaynayso. Waxay ku soo jeeday oo keliya wakhtigeedana ku bixinaysay mashruuca ugu weyna ku qaadatay ninkan sidai ay u daaweyn lahayd. Hal sano kadib wuxuu awooday inuu sare u kaco, isagoo ay taageerayaan qalabka lagu xidhay jidhkiisa oo ay caawinayaan. Waxaana sidoo kale awoodaysatay laftiisii dhabarka. Dadkao dhani way la yaabanaayeen, xataa dhakhaatiirtii goobta ku sugnaa ayaa madaxa qabsaday. 1 mitir wax gaadhaya Lii inuu dhaqaaqo waxay ahayd guul aad u weyn, maadaama uu kasoo gudbay xaalad aad u adag oo aanu xataa madaxiisa kor u soo qaadi karin, iska daa inuu kacee. Waxaa kor u kacday sumcadda iyo sharafta ay leedahay digtooradii la odhan jiray Ahlan, maadaama ay ku guulaysatay qaybo ka mid a caafimaadkiisa oo dhaqdhaqaaq sameeyey oo isku bedday inuu kor u kaco ninkii la odhan jiray Lee. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday sumcadda iyo sharaftii ay lahaayeen dhakhaatiirtii u dayriyey ee sheegay ninkani keliyana waxa u hadhay ay tahay dhimasho, xaaladiisuna aanay mar qurays hagaagi doonin oo aanu ladnaan doonin. Taasi 100% waxay u ahayd farxad aad u weyn hooyadii oo aan arag wax ka badan 20 sano wejigiisa. Lee walow xataa aad mooddo inuu hooyadii ka daaweyn yahay oo wejigiisa iyo muuqaalkiisa gebi ahaanba isbedelay iyo madaxiisu aad arkaysa caddaanka ka muuqda, haddana xaaladdan caafimaad inuu dareemo ayaa u ahayd wax aad u culus. Mucjiso ayay dadka badankooda u arkayeen. Balse maxaad ku qiyaasi lahayd adigu xaaladda noocana? Haddaba daawade, maxaad odhan lahayd ninkan xaaladiisa sida ay u muuqato qisadiisu, dadkii ku dhaleecaynayay inuu keliya sugo dhimashada, dhakhtaradda aamida inay daaweyn karto kuna bixisay wakhtiga ugu badan ee nolosheeda samirka hooyadii iyo xaalad kasta uu ku sugnaa? Balse qiyaas adigu oo mar uun isdhigi bal xaaladda uu ku jiray, kadib igu falceli oo igu soo gudbi dareenkaaga qaybta comment sectionka ee hoose. Fadlan daawade, haddii aanad weli like garayn muuqaalka, like garee, kana mid noqo saaxiibadeena Baaldahab TV oo ku taageer channelka subscribe. Mahadsanid.